Siminaarkan oo ciwaankiisa ahaa xoojinta awoodda haweenka hamiga leh iyo horumarinta qoondada haweenka 30% oo soconayay muddo 2 maalin ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Siminaarkan oo ay kasoo qayb galeen haweenka qeybahooda kala duwan ayaa lagu barayay casharo ku saabsan qaabka haweenka Soomaaliyeed qoondada ay ku leeyihiin siyaasadda ay u heli lahaayeen. Intuu kulanku socday waxaa madasha lagu soo bandhigay dood ku saabsan qaabka haweenka Soomaaliyeed ku heli karaan qoondada ay ku leeyihiin siyaasadda iyo caqabadaha hortaagna arrintaasi.
Talabaxo gabdhaha 30-ka waxay ku gaari karaan, saan hore u sheegay, constitution qabyo ahaa jiro. Qabyo markay wax yihiin wax kastaad ku darsan kartaa. Marka waxaa jirto, maxaa la dhahaye, wax constitutionka lagu dari karo oo ah markaas dadkii hadday isku heer ahayn, jinsigii labadii jinsi ee lab iyo dhadig, genderkii waxa waaye isku sima loo aqoonsanaa. Oo waa tan annaga waxaan nahay inta badan oo u fiirso Soomaalidu waxaa waaye saddex qaybood waaye: beeraley iyo xoolo dhaqato iyo kalluumaysato waaye. Xukunka inta badan waxa qabta waxa waaye xoolo dhaqato waaye, sababta mar kasta survival ay ku jiraan, wax in la boobo, geel la dhaco, xoolo la dhaco, waxa keenayana baahida waaye.
Waxaa lagu joojin karaa qof iyo cod. Runta inaan isu sheegnaa fiican. Hadda ka hor Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi, "Salaad ka warranaa," layidhi. Arhe lacagna waa qaadashuri, codna waa walba, saasuu yidhi. Marka waxaa lagu joojin karaa qof iyo cod. Haddaysan ahayn ma joogsanayso. Runta inaan isu sheegnaa fiican. Taas ayaan ugu jawaabayaa.
Sidee lagu joojin karaa lacagaha la siinayo odadhaqameedyada?
Waxaa lagu joojin karaa adiga horta haddii hal mar oo lagu dardaro, ha isdhihin haddaaba sidaa la yeelay mar kale ma ku soo noqonaya, ha dhihin. Ku soo noqo mar labaad, mar koowaad ku soo noqo, mar saddexaad, mar afaraad, guusha waad gaaraysaa. Taas dadaalkaas waaye. Haddii la dadaalo, ninkan ma joogaay isaga mar kasta ma joogaay, mar kastana tiis uma fulaysa. Marka adiga dadaal ayaa lagaaga baahan yahay.
Hadda waxaan u malaya 2020-ka Carta markii la joogay laga soo bilaabo ilaa 2012-ka oday baa gacanta ku hayay, asaga ayaa maamulayay. Hadda laakiinse waxaad moodaa fursad inaad hesheen oo ah in ergadii oo muxuu ahaay haween dadka soo xulaya ay ku jirto, oo la rabo in ayagana meesha horta la yidhaahdo ergadaba horta lagu doodo, la yidhahdo 30% in ergadaba laga helo, oo 30% inaad ergada ka heshaan si oo muxuu ahay oo haween ah iyo dhalinyarada, marka meeshana aad ku campaign garaysaan, aad u doodaan. Laakiinse maxaa la rabaa marka u horeyso? Sida Maama Duniya sheegtayba, waa hadda haweenka ayagaa fadhiyo aamusan. Baarlamaanka hadda dadka ku jira 79 ah oo labada aqal markii laisku daro ah, waxaa la rabay in ay constitution ka dhigaan oo doodaan. Marka intaysan xanaasada ka dhammaanin, waqtiga uusan ka dhammaanin, la rabay inay dhahaan annaga waxaan rabaa sharci in laga dhigo, baarlamaanka lagu daro, dastuuriyan loogu daro, la yidhaahdo 30% iyadoon muran lahayn. Haddana waxaa ku jiro 24% ayaa ah, lixa ka dhiman. Lixdaas waxaa la rabay intay ayaga hadda fursadda haysaan inay ku doodaan, ay ku darsadaan la rabay, ma aysan dhicin. Hadeertaana waxaa waay fursad kalaa jirto oo ah in lala hadlo. Sida ay sheegaysa maamadu, waa guddigii doorashada oo muxuu ahay hadda lasoo xulayayba 30% hataa weli lagama aha, ma qaar aan kusoo daray maamul goboleedyada. Marka waxaa la rabaa in la dadaalo oo muxuu ahay la doodo intaysan hadda fursadda la haysto. Laakiinse haddii hal mar qofka uu soo galo baarlamaan, uu soo noqdo, lagagama saarayo meeshii oo muxuu ahay hal mar la dhaariyo. Intaysan dhicin ka hor odayaashana laga dadaalo xaggooda oo muxuu ahay 30%-na ergada la helo, muhiim ay tahay meeshaas in lagu doodo. Tan kale, baarlamaanka kuraasta hadda ku fadhiya, gabdhaha ku fadhiya, in gabar lay u tartanto, in iidan laftirkeeda lagu dadaalo si aysan hadda waxa la haysto aan meesha oga bixinba.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay siminaarka muddadii uu soconayay ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka faa'iideen.
Maanta traininga aa qaadanay labada beri noo socda waxaan ka faa'iiday wax badan oo lasoo koobi karin. Waxaa ka mid ah siday haweenka ugu qayb qaadan lahaayeen siyaasadda. Waxaa kaloo ka faa'iidnay sidaan ugu mid noqon lahayn bulshaweynta oo kaalin weyn aan ugu qaadan lahayn siyaasadda. Waxaa kaloo doodna dhexmartay odayaasha oo aan su-aalihii aan qabnay weydiinay oo noogu jawaabeen si aan anaga aan ku faraxsannahay. Waxaan rajeynayaa guulal badan inaan ka keeno siyaasadda. Waxaan rajeynayaa kuwa lagu dayan lahaa mustaqbalka inaan noqono, insha Allah. Waxaan kaloo rajeynaynaa In aan noqono kuwo sida maanta wax loo baray aan u barno bulshada kaleeto oo haweenkana.
Seminaarka intuu socday waxaan ka faa'iidnay barnaamijyo badan aan ka faa'iidnay oo ku saabsan aqoon kororsi, waayo qof walbo meel uu hiigsanaa, qof walba meel uu hiigsana, hiigsiga aad maanta rajaynaysa waxaa ku gaari kartaa inaad bulshada dhexdeeda aad ka muuqatid si aad u samaysid, aad u miralelisid go'aanka aad leedahay si aad ku gaari lahayd.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay Axmed Cadow oo ka mid ah hay'adda Zoifa, waxa uuna ka hadlay muhiimadda uu siminaarka lahaa iyo inta uu socday.
Waxaa maalinkii labaad noo socdo tababarkeenii ku aadanay xoojinta iyo horumarinta qoondada haweenka 30%. Marka tababarkeeni maanta oo maalintii labaad ay ahayd ama trainkanan oo ahay maalintii labaad wuxuu noogu soo idlaanayaa, maasha Allah, si wanaagsan. Waxaana laga faa'iiday casharo badan oo aan filayno inay haweenkeena Soomaaliyeed ay bulshadii ula noqdaan, ay ugu faa'iideeyaan, ay u noqdaan kuwo bulshadii ku hogaamiya oo bulshadii haweenka ay matalayaan ay u noqdaan kuwo tusaale ah oo meelo badan looga daydo. Marka waxaa Ilaahay mahaddiis ah in si habsami leh uu noogu soo dhammaaday kulankeeni maanta oo maalinkiisii labaad ahay. Marka waxaan rajayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, kulamo badan oo ama tababaro badan oo noocaan inuu, haddii Ilaahay idmo, uu noo dhaqan galo, haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.